Khawaarijtu waxay keeneen man taraka salaad faqad kafar. Marka waxay leeyihiin qofkii salaada ka taga waa gaal. Qur-aankuna wuxuu leeyahay ilaa man atallah biqalbin saliim. Qofkii qalbigiisa wanaagsan yahay, wax walbo Allan rumaysan yahay, diintan rumaysan yahay, nebiga waxaas rumaysan yahay, qofkaasi janno galaya. Laakiin kuwan waxay leeyihiin kii salaada ka tago, salaadu macnaha waxaa waaye inaa wanaag macnaha wanaagsanaato ayaa loo jiideeyo. Haddaa wanaagsan tahay, wanaagaada wanaag kale kuusii korayo. Ee ma ahan khawaarijta warkooda oo ah qofkii salaada ka tago inuu macnaha naarta galay ma ahan. Teeda kale waxaa la leeyahay gurigii gabdho u hormaraan, waxay gabadhahaas waxay ku galaan laba gabdhood kii dhala shan kii dhala waxaas hadoo dhalo jannada ku gala. Waxaas qalad waay. Gabdhaha qaarkood sun waayba, meesha u hormaraanba ciyaalka inay dilaan xumeeyaan lay u joogaanba. Marka saasaa la ogaado, khawaarijtu waa khalad.